Ahaayeen diris guryaalkayna oo gabadha iga kaxaystay oo meelahaas iga geystay, iga soo fuufuulay, iga soo falxumeeyey, oo gadoomiyaha oo Kaxda iyadoo suuxsan ii soo qaaday oo ninkiina ii soo qabtay, ii xiray. Maamadiya baan ahay oo gabadha dhashay.
Gabadha la farxumeeyey ee degmada Kaxda aad degan tahay ee lagu farxumeeyey imise jir waa?
10 jir waay, 10 jir waay. 10 sanay jirtaa. Anaa dhalay, hooyadeeda ahay. Aabaheeda waa dhintay. Aaba Soomaaliyeed idinkaa u ah. Bisha kowdeeda u dhacay, habeenay ahayd cishada markii laga soo baxay. Bisha kowdeed uu dhacay kufsiga. Anaana dhalay. Wax baan kugu soo dhiibayaanu igu waday. Qof iska daruufaysano, ilmooley iska oo wax iskaaga baahana ahay, dirista aan dad lasoo gubi, guri haysanina ahayn. Islaanaa gurina siiyey Qaxday, tuba noo galshi. Meeshiiyaan sidii ku degnay. Meeshii haddaan degna, waa dadki wax isku soo dardaraay. Isna wuxuu yidhi in yar lacag iyo wax baa idin aan kugu soo dhiibaa, hooyo. Hooyo uu yidhi, wax baan kugu soo dhiibaa. Waa iska amini, weji Ilaahan ku amini.
Kadib maxaa dhacay?
Kadibna gabadhii anoo iga soo kufsado oo iyadoo suuxsan, gadoomiyaha Kaxda ii soo qaado, ninkii ii soo qabto, ii xiro, ay arrimaha naqdeen.
Maxaad codsanaysaa?
Hadda waxaan codsanaa ninkaas shareecana la ii marsiiyo Islaamka.
Adiga imise cunugaa ku joogto qoyska?
Ani qoos lix cunugaa ii joogta, beema sheegaayo, oona agoon ah. Lixaa ii joogto oo aaba aan kasoo daba kacaynin, wax aan u haayo lahayn, oo gurigayga gubtay oo hantidayga gubatay, oo walaalahay waxana iga qabtaan, oo cunugtayna dhibkeeda meel ay ii saaraan. Intaasaan ku codsaa walaalahay Soomaaliyeed, muslimka meel almeehu joogo.
Aan Kaxdaan deginahay. Xaawaa la dhahaa, Xaawo Miirsaa la dhahaa. Gabara la iga kufsaday.
Ma xirno.
Gabara la iga kufsaday ayadoo meel taala oo suuxsan.
Xaawo, magacaaga saddexan ku bilow.
Xaawo Miiris Caliyaa la dhahaa.
Xaawo Meeris.
Haa.
Xaawo, waxaan maqalnay in gabar adigaa dhashay oo da'yar in la kufsaday oo qof ragga uu ku kufsaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadan Kaxda.
Haa, waa jirtaa, waa jirtaa.
Haye.
Gabadha aaqala la dhahaa, ayadoo suuxsan ama artee degmada Kaxda u wacday, gadoomiye Kaxda ii aawayay oo ii xiray. Asiga hadda gacantiis ku jiraa, saasaa jirta.
Gabarta la kufsaday imise jir waa?
13.
13 jir waa?
Haa.
Seebaa sida tahay, sidee waa sida loo kufsaday?
Aadaaba loo furxumaysay gabadha.
See wax u dhaceen, bal ka sheekee.
Gabadha aanaa ku gabar yaraan ku dhaafay oo 1 sano jir eh. Markaan ku dhaafay, aanaa kugu soo qadaa, gabadha hooyada soo daaday, aanaa kugu soo gadaa, keena la dhahay. Waa waday, markaa wadan waa soo farxumay.
Haye.
Ayadoo suuxsana ah gadoomiyaha Kaxda igu aaway ina iisoo qaado oo ninkiina iisoo qabto.
Haye.
Haa.
Qoyskan xagee uu degan yahay gabadha laga kufsaday adiga hooyadaad u tahay?
Oo ahaan qoyska oo gabadha kufsadaa.
Adiga xagee baad degan tahay iyo gabadha la kufsaday?
Kaxdaan deganaani, Kaxdaan deganaani. Haa, dhardhaqoon jira. Marka gabadha kufsanay dada iisoo sheegay, marka iisoo sheegay, markaan imaaday ayadoo suuxsan waxna qaban karin, markaa isbitaalna geey karin oo tabarna igu haysaa, weydiiye dadka degmada fadhiyaana weydiiye. Gadoomiyaha igu caaway inay iisoo qaado, ninkii adowka ahaa inay iisoo qabto. Dadka soo barakacayaan ku mid ahaa. Baydhawaan ka soo barakacay. Marka gabadha hadda waxay ku jirtaa, waxay joogtaa degmada Kaxda ee joogtaa, gadoomiyaha gacantiis ku jiraa ninka oo gabadha kufsadan Baydhabo. Maxaa codsanaa? Ninkaas intay waajibkiis la ii marsiiyo oo gabadha xagga ga galay.
Waa mahadsantahay.
Waa xaruntii degmada Kaxda oo ay nagu soo booqdeen bahda saxaafadda oo uu hogaaminayo afhayeenka gobolka Banaadir, mudane Cabdifataax Xalane. Maanta waxaanu halkan aanu rabnaa inaanu idinku soo gudbinno dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo aan rabno warbaahinta heer gobol iyo heer federaal iyo warbaahinta lookalkaa ee gobol dalkaba aanu si buuxda aanu ugu sheegaynaa.
Dhacdadaas oo dhacday labadii maalmood oo aan soo sitimaankii hadda aan dhammaaday dhexdiisa ayaa waxaan rabnaa inaanu warbixin yaroo kooban halkan aanu kaga soo jeedino warbaahinta. Runtii dhacdadaasi waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Waxay dhaceen dhacdadaasi waxay dhacday isku habeen iyo isku taariikh iyo isku saacado, iyagood moodayso silsilad isku xidhiidhsan, haddana aan wax shaqo isku leedahay aan jirin, ayaa waxaa ka kala dhacday degmada Kaxda laba goobood oo kala mid a, laba waaxood oo ka mid ah, laba shil oo fool xun oo aad iyo aad u xanuun badan. Kow, shilka koobaad wuxuu dhacay shilka koobaad wuxuu ka dhacay dhibane Caaqilo Ibraahim Macallin oo 13 jir ah, hooyadeedna la yidhahda Xaawo Samiir Cali, oo ka soo barakacday degmada gobolka Jowhar, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Xawaadley, dadkii ka soo barakacay ay dhibaatooyinku ka keeneen ahaa. Gabadhaasi waxaa ay dhibano u ahayd kufsade Cismaan Xasan Ibraahim, wuxuu ku xiran yahay saldhigga galbeed ee degmada Dharkaynley. Gacanta dawladda ayuu ku jiraa, Ilaahay idamkiis waajibka uu leeyahayna waa la marin doonaa. Waxaana laga soo qabtay markuu dhibkaa geystay ayuu wuxuu ka baxsaday meeshii uu dhibkaa uu ku geystay, wuxuuna u baxsaday gobolka Banaadir degmooyinka qaybo ka mid ah, wuxuuna tegey degmada Shangaani. Dabagal dheer iyo xuraan badan kadib waxaanu ku guulaysanay meeshii ku dhumaalaysanayey oo degmada Shangaani ahayd in laga soo qabto, oo uu gacan weyn naga siiyey degmada Shangaani guddoomiyaheeda iyo saldhigga, taliyaha saldhiggaba, iyaga oo maaragtay runtii wada shaqayn ballaaran noo muujiyey. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa. Ninkaasi gacanta dawladda ayuu ku jiraa, sharcigana waa la horgeynayaa Ilaahay idamkiis. Kiiska labaad wuxuu dhacay isagana waa isla bisha 30-keedii. Kiiskaasi wuxuu dhacay dhibane, wuxuu ku dhacay dhibane Fardowsa Jibriil Cabdalla oo 12 jir ah, hooyadeed Raxmo Sheekh Cabdi Ariile, ka soo barakacday Jameeco Misra Xawaadley, gobolka Shabeellada Dhexe ayay ka soo barakacday. Gabadhaasi iyo hooyadeed Shabeellada Hoose ayay ka soo barakacday. Kufsade Tahliil Maxamed Xasan. Okay, waa soo mariyey. Okay, gabadhani waxay ka soo barakacday Shabeellada Hoose ayay ka soo barakacday, Shabeellada Dhexaan leeyahay, gobolka Bay, meel la yidhaahdo Tuule Ila Rog ayay ka timid. Gabadhaas kufsade Tahliil Maxamed Xasan wuxuu ku xiran yahay xarunta CID da, waa maxkamad suga isaguna. Ilaahay idamkiis labadaas nin oo laba mujrima oo aan isleeyahay waa cadow gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ba Alla ka soo qabtay. Ilaahay waxaan oga rajaynaynaa gabdhaha yaryarkaa oo aad iyo aad u daayar inay mustaqbalkoodii inay ku dheelaan ay ku tala galeen. Ilaahayna waxaan oga rajaynaynaa inuu caafimaad iyo fayoobaan uu siiyo oon cudur iyo wax dhibaataha Alla uusan ku ridin. Sidaa daraaddeed waxaanan rajaynaynaa oo aanu dawladda sharafta leh iyo maaragtay maxkamadahaba aanu iyo garsoorkaba inay sharciga sida uu yahay ay nimanka ayagaa mariyaan baan Ilahay ka rajaynaynaa. Sidaa u dhaqsaha badanna waan horgeyn doonaa sharciga iyo garsoorka iyo waxay qabaan bay ka heli doonaan. Bahda saxaafadda waxaa nala jooga afhayeenkii gobolka, wixii kale ku aadanna isagaa inoo sheegi doona. Haddana anagu ka degma ahaan horeyna waanu maaragtay wixii un aan kari karray oo xagga isbitaalaadka iyo caafimaadkana waa marinay jiraada. Haddana maanta waxaa guddoonsiinaynaa labadii qoys raashinkaa yaroo hadda hortiina yaalla ayaan guddoonsiin doonaa. Ilahay idamkiis qoys walba siduu maalmaha uu maalmo ugu sii noolaado noloshoodana inaan ka warhaynaan rajaynaynaa, low oo ay dareemayaan runtii xanuun badan oo gabdhaha gabadh ka midii runtii in la qaado ma ahaan aysan socon karin oo aad iyo aad ay u maaragtay in ama baabuur la saaro ama la qaado ma ahaan, xataa musqusha aysan tegi karin dhibaatada loo geystay awgeed. Gabadha kale waxoogaa waa ka roon tahay, waa ka yar jir roonayd iyadoo hadda waa socon kartaa, laakiin dareenkeeda wax weyn buu gaadhsiiyey, jirdil buu ku sameeyey, jirkeedoo dhan wuu cunay, meel walba wuu ka goostay.
Ilaahay idamkiis waxaasoo dhanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa cadaaladdu inay ka abaalmariso. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa afhayeenka gobolka. Afhayeen, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay gud. Waxaa wax laga xumaada ah oo wax laga qiirooda ah oo waxaan loo dul qaadan karin ah in dad ayagu soo barakacay ee baahiye keentay halkan ee waxa waaye la il daran gaajo in kufsi loogu daro, wax loo dul qaadan kara maaha. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa iyo tiimkooda dhan ee waajibka qaatay inay cadowgii gabdhaha jirkooda jarjaray ee kufsiga u geystay ee dhibaateeyey soo qabtay ee gacanta cadaaladda soo geliyey. Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Xalayna guddoomiyaha gobolku shirkii gobolka markii lagu jiray si khiiro lah uga hadlay kuna abaalmariyey guddoomiyaha degmada Kaxda walaalkay Maxamed Ismaaciil kaalintou qaatay ee ah inuu cadowgii gabdhahaas dhibaatada u geystay soo qabto. Caaqilo Ibraahim Macallin waa gabarh da'yar, mustaqbal bay lahayd. Waxaa mustaqbalkeedii baabi'iyey oo jidhkeeda kufsi u geystay si arxandarro ah cadowga lagu magacaabo Cusmaan Xasan Ibraahim. Maanta gacanta cadaaladdu ku jiraa. Waxaan sugnaa waa maxkamadda oo go'aan cadaalada ka gaarto haddii Ilaahay idmo. Guddigii guddoomiyaha gobolku saarayna oo hoggaaminaya guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshadana inay dabagalaan oo ay maxkamadda la tagaan ilaa go'aan laga gaaraayo, iyana waan u mahad celinayn. Sidoo kale walaashay Fardowse Jibriil Cabdulle oo gabar da'yar ah oo aan dhaqaaqi karin ee guddoomiyuhu soo xambaaray ee aan halkan iman karin ee intaa aragteen la eg inuu jidhkeedii baabi'iyey isagoo isugu sheegay inuu caawinaayo ee inta qoysku u yimid ku yidhi aan caawiyo oon kuu soo dhiiba waxaad caawa ku hoyataan, kadibna duurka geystay, faraxumeeyey, dhibaateeyey, jir dilay, dhibaato intaa leeg u geystay. Isagana waxaa lagu magacaabaa Tahliil Maxamed Xuseen, 34 sanow jira, wuxuuna xoogay 12 jir. Akhlaaq maaha, asluub maaha, damiirnimo maaha, waa doqonnimo, waa ciyaalo suuqnimo, waa diin darro, wax laga xumaado weeyaan. Waxaan ka rajaynaynaa caddaaladda oo CID da ugu horraydo oo maxkamaddu ku xigto oo waxa weeye laga rabo inay caddaaladda marsiiyaan. Oo gabdhahaas labaduba waa agoon, aabba ma laha, waa dhintay aabbahood, waa barakacayaal, midna Baydhabay ka timid, midna Jameeca Misray ka timid, oo weliba guryahoodii baa la soo gubay. Damiirkayna iyo dadnimadaynu nama siinayso. Guddoomiye, waad mahadsantahay adiga ku-xigeenkaagaba, waajibaad qaadateen. Amarkii guddoomiyihii aynan maanta halkan nimaadana waa fulinay. Raashinkaad siiseen waa ku mahadsan tihiin. Waxaan kaa codsanaynaa inaan ka harin ee aad daba kacdo sidaad u soo qabatayba ilaa cadaaladda laga geeyo ee dhibaataday ummadda u geysteen laga abaalmariyo. Inaadan ka harinna waa kaa rajaheyna. Waa mahadsantihiin.